Haweeneyda hogaamisa dalka Myanmar, Aung San Suu Kyi, oo ay weheliyaan madax kale oo ka tirsan xukuumaddeeda, ayaa maanta hor imanaya Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Dunida ee loo yaqaano ICJ ee ku taala dalka Holland. Mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa inay ka dambeeyeen oo iyagu ay soo abaabuleen xasuuqii ballaarnaa ee loo geystay sannadkii 2017-kii qoomiyadda Rohingaha ee laga tirada badan yahay ee ku nool dalka Myanmar. Malaayiin qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Muslimiinta u badan ee Rohingaha ayay ciidamada ammaanka ee dalka Myanmar ay beegsadeen, kuwaasoo ay barakac iyo dil aan kala sooc lahayn u geysteen. Sidoo kalena deegaano iyo magaalooyin badan oo ay degganaayeen Rohinguhu ayaa dab la qabadsiiyey. Dowladda Myanmar ayaa iyadu wakhtigaa sheegtay inay ciidamadeedu la dagaalamayaan kooxo hubaysan oo mucaarad ku ah dowladda. Dacwad oogayaasha ayaa baadhitaankoodan ay sameeyeen waxay ku sheegeen inay ciidamada Myanmar ay iyagu si toosa ugu lug lahaayeen barakicinta iyo dilalka loo geystay dadka Rohingaha, iyagoo amar ka helaya mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka. Ku dhowaad 700,000 oo Rohingya ayaa ka cararay deegaanadoodii, kuwaasoo galay dalka Bangladesh oo deris laha dalka Myanmar, halkaasoo ay weli ugu nool yihiin qaxoonti ahaan. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ku baaqay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo falkaasi ka dhacay Myanmar, kaasoo ugu dambeyntii horseeday in dacwad lagaga soo oogo hogaamiyeyaasha ugu sarreeya dalka Myanmar Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Dunida. Haweeneydan hogaamisa dalka Myanmar ee San Suu Kyi ayaa hore ugu guulaysatay biladda nabadda adduunka ee la siiyo dadka sida weyn uga shaqeeya nabadgelyada adduunka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.